لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 241aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 15aad ee Suuratu Namli. Waxaan casharkeennii hore uga soo sheekaynay qisadii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Fircawn dhex martay oo kooban. Casharkeennan dhammaantiis waxaan kaga hadli doonaa qisadii Nebiyullaahi Daawuud iyo wiilkiisii Nebi Sulaymaan. Gaar ahaan waxaa lagu faahfaahi doonaa qisadii Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Ilaa casharka kale qeyb ka geli doontaa laga yaabaa. Ilaahay wuxuu leeyahy: walaqad aataynaa, waan siinay, Daawuuda, Nebi Daawuud, iyo wa Sulaymaana, Nebi Sulaymaan waxaan siinay, cilman, aqoon ayaan siinay iyo cilmi oo ay dadkii kala xukmiyaan, jinnigii ay fahmaan, dabaylihii ay fahmaan, shimbirihii hadalkoodii ay fahmaan, iyo waxyi iyo nubuwo ayaan siinaa Alla leeyahay. Cilmigaasaan siinay labadaas nabi. Wa qaalaa, waxayna yidhaahdeen Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan oo wiilkiisihi: alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay baa iska leh, alladii, Allahaasoo fadalanaa, na sara mariyey oo nebinimadka iyo cilmiga nagu sara mariyey, calaa kathiirin, calaa kathiirin, wax fara badan, kuwo badan naga sara mariyay oo min cibaadihi, Alla addoomihiisa ka mid ah, addoomihii almu'miniina, mu'miniinta ahaa. Mu'miniinta qaybo badan oo ka mid ah Allaha naga sara mariyey, Allahaasaan ku mahadinaynaa. Wuxuu nagu fadilay nebinimad, wuxuu nagu fadilay jinnigii iyo dabayshii iyo shimbirihii iyo wixii o dhan inuu noo sakhiray iyo shayaadiintii. Marka khalqi badanaan ka sarreynaa. Waxay u leeyihiin khalqi badanaan ka sarreynaa, hadda qaybaysa ka sarreynaa jiro ambiyadii Ilaahay oo kale ah. Marka Allahaasna fadilay ayaan ku mahadinaynaa. Qofka muuminkaana haddii Ilaahay nicmo uu siiyo, waxaa la rabaa nicmada shukrigeeda inuu guto, maxaa yeelay shukrigu nicmadii horena wuu kuu xajinayaa, midda dambena waa lagugu kordhinayaa. Wa waritha, waa uu dhaxlay, Sulaymaanu, Nebi Sulaymaan, Daawuuda, Nebi Daawuud uu dhaxlay. Nebi Daawuud wiilal badanuu dhalay, laakiin Ilaahay hadda wuxuu sheegay Nebi Sulaymaan. Maxaa yeele dhaxalkan laga hadlayaahi ma ahan dhaxalkii xoolaha, kaas wiilasha dhan waa wada leeyihiin iyo ilmihiisu. Ee hadda dhaxalka laga hadlayaa waxa weeye waa dhaxalka nubuwada iyo boqortooyadiiya. Nebinimadkii iyo boqortooyadii waxaa dhaxlay Nebi Sulaymaana, aabihiis Nebi Daawuud ka dhaxlay. Wa waritha Sulaymaanu, Nebi Sulaymaan wuxuu dhaxlay Daawuuda, Nebi Daawuud. Wa qaala, wuxuuna yidhi Nebi Sulaymaan asagoo ka sheekaynaya nicmadaas la siiyey: yaa ayuha annaasu, waray dadkaanow, cullimnaa, waa nala baray, aniga iyo aabbahayba waxaa nala baray, mantiqa dayri, shimbiraha hadalkooda iyo fahankooda iyo socodkooda. Yacnii shimbirahoo dhana xaaladahooda wax ka ognahay uu leeyahay, hadalka shimbiraha nala baray. Wa uutiinaa, waana nala siiyey, min kulli shayin, shay kasta xaggiisa ayaa nala ka siiyey. Wax kasta oo nebi u baahan yahay iyo boqortooya u baahan tahay ayaa nala siiyuu yidhi. Ilaahay fadligiisa weeye, wixii ambiyada iyo boqorada la siiyo intaba waa nala siiyuu yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Ina haadaa, kani oo nala siiyey wax badan oon u baahannahay iyo hadalkan oo nala baray, lahuwa asagu alfadlu, waa fadli iyo dheeraad, almubiinu cado. Ilaahay weynaayo waaxidka ahaa ayaa nagu tafadulay oo nagu manaystay oo maaragtay waa fadli iska muuqdo Alla uuna siiyuu leeyahay. Waxushira, waa loo soo kulmiyey, lisulaymaana, Nebi Sulaymaan waxaa loo soo aruuriyey oo la iskugu keenay, junuuduhu, ciidamadiisii ayaa loo soo kulmiyey Nebi Sulaymaan oo min aljinni, jinnigiiya, iyo wal insi, bini aadamkiiya, iyo watayri, shimbirihiiya. Nebi Sulaymaan waxaa loo soo aruuriyey ciidamadiisii asagoo socod geli raba. Markii ciidamadiisa jinniya ku jiray, waxaa ciidamadiisa ku jiray shimbiro, Waxaa ciidamadiisa ku jiray bini aadam. Marka wixii oo dhan la isku keenay intaasoo kun oo kumanaan kun oo militariya, fahum ayagu ciidamadaasi yuuzacuuna kuwa la horaya weeye ama la isu celinayo, oo waxa weeye bilowgoodaas hore markay baxaanba waa la celinayaa si kuwii dambe ay uga daba yimaadaan, dhanka kalena si aysa u kala hormarin oo u kala dheeraan ayaa la isku celinayaa, waa la aruurinayaa, waa la isku kulminayaa, hadda markaasaa la socodsiinayaa. Inay kala hormaraan looma ogola. Yuuzacuuna waa la horayaa ho la hakinayaa, la celinaya. Nebi Sulaymaan marka waa uu socday ciidankiisa isagoo wata, xataa idaa atow markii ay yimaadeen Nebi Muuse iyo ciidankiisii calaa waadi namli, quraanyo ama dhuuracaso waxaa tirada dhehe, waadigeed ama toggeed markii ay yimaadeen, quraanyo toggeed markii ay yimaadeen. Daa'if waa la yidhaahdaa, Sham waa la yidhaahdaa. Waxa weeye meeshii markay yimaadeen toggaas, qaalat namlatun, markii ciidankan faraha badan ay arkeen quraanyooyinkii oo faraha badan oo socda, ayaa quraanyadii ay dareentay, quraanyooyinkii mid ka mid a ayaa quraanyadii kale u degaysa. Xataa idaa atow markay yimaadeen Nebi Sulaymaan iyo ciidankiisii calaa waadi namli, quraanyadii toggeedii markay yimaadeen, ayay qaala tiri namlatun quraanyo, yaa ayuhaa hooy an namlu, quraanyooyinkaanow, waray quraanyooyinkaanow, udkhuluu gala, masaakinakum guryihiina gala. Maxaa dhacay? Laa yaxtimannakum, yuusan idin burburin oo idin jejebin, Sulaymaanu Nebi Sulaymaan yaysa idin jejebin, iyo wa junuuduhu ciidamadiisu, wahum ayagoo laa yashcuruun aan ogeyn. Baashan quraanyada markii ay aragtay ciidamadan faraha badanoo waddadii soo haya, ayay la hadashay quraanyooyinkii kale. Markaase waxay tihi war gala guryihiina, guryihiina gala. Amar ayay siiday. Amarkaas marka ay siido oo ay u sheegtay guryihii inay galaan, sababta ay u galayaanna waxay tihi ciidamadaas Nebi Sulaymaan iyo ciidankiisa inay idinku istaagaan oo idin burburiyaan ayaa dhici karta. Marka hadda Nebi Sulaymaan iyo ciidankiisu ma iskaga xadgudbayaan khalqiga Ilaahay? Maya. Waxay tidhi waa u cududaarto, waxay tidhi wahum laa yashcuruun, ayagoon dareemayno, maadaama khalqi yar yar aad tihiin, adink aysana idin jeedin, inay idinku tuntaan oo cagta idin saaraan ayaa dhici karta ayagoon idin dareemayn. Marka ka xarooda ayay tiri. Udkhuluu masaakinakum, guryihiina gala, laa yaxtimanakum, yuusan idin burburin, Sulaymaanu Nebi Sulaymaan iyo wajunuuduhu ciidamadiisu, wahum ayagoo laa yashcuruuna aan dareemayn. Ee haddii Nebi Sulaymaan uu idin arko si ula kaca idinkula istaagi maayo. Markaas oo sidaas ay baashi quraanyadaa tiri, fatabasama wuu dhoolla caddeeyey Nebi Sulaymaan, daaxikan asagoo qoslaya, min qowlihaa hadalkeeda dartiis la qoslaya. Nabiyullaahi Sulaymaan hadalkeediiyuu maqlay uuna fahmay, markaas ayuu dhoolla caddeeyaa la yidhi. Allahu akbar. Marka hadda quraanyo hadalkeed maba maqalnaba fahamka ka hor asaga, laakiin Ilaahay ba u sakhiro. Wuxuu soo yiri Ilaahay cilmiyuuna siiyey, uu soo yiri cilmi ayuuna siiyey. Marka khalqigaasuu Ilaahay u sakhiray, waa uu fahmay, meel ka foguu ka fahmay. Markaasuu sida ay ula talisay ayuu ku qosla Nebi Sulaymaan. Fatabasama Nebi Sulaymaan waa dhoolla caddeeyey, daaxikan asagoo qoslaya, min qawlihaa hadalkeedii dhoolla caddeeyo. Ambiyada Ilaahay hadda qosol gahgaha iyo ma aysa qosli jirinoo akhlaaq xumo muujinaye, dhoolla caddayn waa ayay qoslayeen. Marka Nebi Sulaymaan nicmadaasuu Ilaahay uga shukrinayaaho, waxa weeye hadde Ilaahay baa fahansiiyey oo cilmigaas siiyey. Wa qaala wuxuuna yidhi Nebi Sulaymaan, rabbi Ilaahow awsicnii i ilhaami an ashkura inaan kugu shukriyo, Ilaahow igu ilhaami nicmataka nicmadaada inaan ku shukriyo, an ashkura inaan ku shukriyo ku mahad celiyo, nicmataka nicmada isiiday oo ay ka mid tahay cilmigan iyo nebinimadkan iyo fahamkan shimbirihii iyo quraanyooyinkii aan fahmayo, Ilaahow inaan kaaga shukriyo igu ilhaami. Allatii nicmadaasoo ancamta aad aniga igu nicmaysay inaan kaaga mahad celiyo, Ilaahow igu ilhaami. Ancamta aada nicmaysay calaya aniga korkayga, ancamta aada nicmaysay calaya aniga korkayga aada igu nicmaysay, wa calaa waalidaya labadayda waalidna aada ugu nicmaysay, oo aabbahay oo Nebi Daawuud ahaa iyo hooyaday nicmada aada siiday inaan kaaga shukriyo Ilaahow igu ilhaamiyuu yidhi.
Adiga karsii kare qofke, Ilaahow ikarsii, nicmo weynaad ii gashay. Waxaa kaloo Ilaahay wa an acmala inaan sameeyo saalixan, camal wanaagsan inaan sameeyana Ilaahow igu ilhaami, camalkaa saalixa ahoo tardaahu aada raalli ka tahay, camal adigu kii aada raalli ka aheed ah in aan ku aan sameeyo oo ku dhaqmo oo practice gareeyana Ilaahu igu ilhaami. Waadkhilnii, Ilaahu igeli, biraxmatika, adiga naxariistaada darteed waxaad igu gelisaa, fii cibaadika, addoommahaaga dhexdooda, alsaalixiina, wan wanaagsan oo ambiyadii igu daruu leeyahay. Asagoo hadda addoomihii saalixiinta ka mid ah ayuu Ilaahay haddana u sii tawaaducaya oo baryayaahoo saalixiintaada, ambiyadii iyo awliyadii iyo dadkaasa suuban Ilaahu igu daruu leeyahay. Ducadaasaa Nabi Sulaymaan calayhi salaam uu ku ducaystay. Waa duco muhiima qof kastoo muumina inuu ku ducaysta: rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waaliday wa an acmala saalixan tardaah wa adkhilnii biraxmatika fi cibaadika asaalixiin. Qof kastoo muumina inuu ku ducaysta weeye. Watafaqada, wuxuu baarbaaray Nebi Sulaymaan adayra, shimbirihii ayuu baarbaaray. Faqaala, wuxuu yidhi Nebi Sulaymaan: maalii, maxaa aniga lahaantayda, maxaa igu dhaco, laa araa, aana u arkayn, alhudhuda, shimbirkii la dhihi jiray hudhudka. Hudhudki maxaa u arki waaye? Shimbirkan waxaa la yihi wuxuu ahaa shimbir indha badan oo meelaha biyuhu ku jiraan iyo arka. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa Nebi Sulaymaan u baahday meel biyo, meeshii biyaha laga heli lahaa si shimbirka uu u arko. Markaasuu waaya la yihi hudhudkii. Marka maali, maxaa igu dhaco, laa araa, aana u arkayn, alhudhuda, shimbirka hudhudkaha ma arkuu yidhi, maxaa dhacay? Am kaana, ma wuxuu ahaaday hudhudkii min alghaa'ibiina, kuwa maqan? Maxaan la arki laahay? Ma aniga indhahayga wax ka sii yihiin mase waaba uu maqan yahay? Ha, waa uu maqan yahay, kuwa maqanuu ku jiraa. Waa yahay. Laucadibannahu, waan cadaabayaa hudhudka, cadaaban, ciqaab, shadiidan, daran, ciqaab daranaan saari doonaa. Aw amase la adbaxannahu, waan gowrici doonaa. Aw laya'tiyannii, wuu iila imaan doonaa, bisultaanin, xujo, mubiinin, cad. Hudhudkii ma arkuu yidhi, hadda waa maqan yahay. Kolleyta saddex maada midkoodu la kulmi doonaa: in aan ciqaab adag geliyo. Ciqaabkaas tafaasiir kala badana culammadu ka bixiyaan. Waxaa ka mid ah baalasha in laga rifo oo aan sidaas ku ciqaabo, ganaaxaas uu la kulmo. Waa yahay. Ama haddii kale inaan bireeyo asaga dhanba, ama maahane daliil cad inuu keeno sababta uu ku maqnaa inuu keeno. Waqti dagaal iyo socda lagu jiraa, waxa uu la maqan yahay waa inuu keenaa. Haddii kale ganaaxa uu ku dhici kara, ganaaxa ku dhici kara. Waa yahay, ganaaxa ku dhacaya haddii kale. Saddexdaas maadaamida laga rabaa: ciqaab adagu la kulmo iyo gawracuu la kulmo, ama inuu daliil keeno wuxu uu ku maqnaa, sabab inuu keeno. Famakatha, Nabi Sulaymaan waa nagaa, macnaha hudhudkiyaa nagaaday. Famakatha, hudhudkii waa nagaaday, ama famakutha, labadaba waa la akriyaa, laba qiree. Hudhudkii waa nagaaday hayra baciidin, waqti fog kayrkiis, yani isagoon fogeyn, yani zamanan yasiiran uu nagaado wey. Hayra baciidin, isagoon fogeyn, yani wax yar uu nagaado, wax yar uu maqnaa, wax yar ayuu maqnaa. Famakatha, waa uu nagaado, wuu maqnaayo, meeshuu joogu ku nagaaday, yani maqnaashihii ku nagaaday, hayra baciidin, mid fog isagoon ahaynoo, yacni wax yar kabacdi yimid, sidii wax meel fog aan jirin. Waa yahay. Fa qaala, wuxuu yidhi, cududaaru la imaanayaa ilaa aw laya'tiyannii bisultaanin mubiin, sooma ahayn? Fa qaala, wuxuu yidhi hudhudkii: axadtu, waxaan koobay oo ogaaday, bimaa shay lam tuxid, aadan koobin oo aadan ogaanin, bihi kaas, cilmi iyo war aad ahayn ayaan hayaa, wuu yidhi. Cududaar daliilow keena. Marka waxaan soo daalacday oo soo ogaaday war adigu aad ahay, Nebi Sulaymaanow. Waji'tuka, waxaana kuula imid, Nebi Sulaymaanow, min Saba'in, magaaladii Saba la dhihi jiray, ama min Saba'a, Saba meesha la yidhahdo, waa isku mid eh, waxaan waa laba qiree. Waxaan kaagala imid binaba'in, war yaqiinin la hubo, information saxa ayaan kaaga keenu yiri. Ha, warbixin saxa Aan kaaga hayaa huu yidhi. Ha, Saba meesha la yidhaahdo oo Yaman ku taala ayaan waxaan kaaga hayaa war la hubo. Binaba-in ayaan kuula imid, biji'tuka min saba-in, Saba waxaan kaagala imid binaba-in war yaqiinin ee hubaal ah, war la hubaan kuu wada. Muxuu yahay warkaasi? Wuxuu leeyahay, waa kan warkii uu ka sheekeynaya Nebi Sulayman. Marka xujo cadu markaan hudhudka haystaaho hadda waruuba keenaba. Wuxuu yidhi: innii anigu wajadtu waxaan helay oo la kulmay imra'atan haweeney, taasoo tamlikuhum dadka reer Saba boqorad u ah. Ha, tamlikuhum madax u ahoo milkinayso, yacni boqorad u ah reer Sabo, haweeney boqorad u ah ayaan la kulmay. Wa uutiyat haweeneydaasna waa la siiyey min kulli shayin wax kasta xaggooda wax laga siiyo, wax kasta oo boqoradu u baahan yihiin ee qalab iyo saanad military iyo ciidan, wax kasta oo boqoradu u baahan yihiin waa la siiyey iyo hanti intaba. Wa uutiyat min kulli shayin, shay kastana xaggiisa waxbaa laga siiyey, ha, oo boqoradu ay u baahan yihiin. Walahaa waxayna leedahay boqoradaasi carshun sariir cadiimun weyn, sariir weyn oo aad iyo aad bahal u sarreysa ah ee boqorada loogu talagala ayayna haysataa. Cilada laakiin haysata waxa weeye, wajadtuhaa haweenaydii waan helay oo la kulmay, iyo wa qowmahaa dadkeediiba, iyadii dadkeediiba waan la kulmay, yasjuduuna ayagoo sujuudaya lishamsi qoraxda u sujuudaya min duunillaahi ilaahay ka sokay. Waxaa dhibka haysta wuxuu ahaa hantidaas iyo nafcigaas iyo dunyadaas ay haystaan iyo boqortooyadaas qaaliga ahi dhib dheef ma leh marba haddii ilaahay khayrkiis la caabudayo. Marka wuxuu yidhi shimbirkii cilada haysata waxay ahaayeen dadkaasi dad ilaahay khayrkiis u sujuudaya ayay ahaayeenoo qoraxdii ayay u sujuudayeen min duunillaahi. Adiguna nabigii ilaahayaa tahay, inaad markaa dadkaas shaqo ka qabatid ayaa loo baahan yahay. Wazayana waxaana u qurxiyey lahum ayaga ashaydaanu, shaydaanku wuxuu u qurxiyey acmaalahum acmaashoodii, kufrigii iyo sujuuddii qoraxda ay u sujuudayeen ayaa shaydaanku inta u qurxiyey ayay waxay u arkeen inay ku saxan yihiin qoraxda inay sujuudaan. Fasada shaydaanku wuu reeba hum ayaga can isabiili waddadii xaqa aheyd ee islaamnimadka aheyd ayuu ka hor istaagay. Maxaa yeele wuxuu u tusiyey inayba ku saxan yihiin ayagu, oo fahum ayagu laa yahtaduuna ma hanuunayaan oo waddada xaqa ah kuma ay hanuunayaan, sababtoo midda ay ku sugan yihiin ayayba xaq u arkaanoo shaydaan uu u qurxiyey uu leeyahay. Anlaa yasjuduu inaysan u sujuudin, waxaa lagu kala xiri karaa yacni anlaa yasjuduu an yasjuduu inay u sujuudaan ay kuma hanuunayaan. Fahum laa yahtaduuna ma hanuunayaano anlaa yasjuduu an yasjuduu inay u sujuudaan kuma hanuunayaan lilaahi ilaahay ay u sujuudaan, alladii allahaasoo yukhriju soo saara alkhab'a waxa kaydsan fi samaawaati samaawaadka ku kaydsan iyo walardi dhulka. Anlaa yasjuduu an yasjuduu inay u sujuudaan kuma hanuunayaan lilaahi ilaahay ay u sujuudaan alladii allahaasoo yukhriju soo bixinaya. Amaana anlaa yasjuduu inaysan u sujuudin ayuu waddada khayrkaa uga hor istaagay shaydaan. Lilaahi ilaahay aysan u sujuudin alladii allahaasoo yukhriju soo saara alkhaba. Ha, waa yahay, taasna waa la yidhaahdaa. Waa yahay, lilaahi allah aysan u sujuudin alladii allahaasoo yukhriju soo saara alkhaba waxa kaydka ah oo ku qarsoon. Waa yahay, fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ku qarsoon iyo wal ardi dhulka ku qarsoon. Allaha kaydkaas wax allaala wixii dhulka iyo cirka ku dhex jira soo saara, allahaas inay u sujuudaan kuma hanuunayaan. Ha, an yasjuduu lilahi aysan ku hanuunayan, shaydaanka ka hor istaagay. Wayaclamu oo og alle maa tukfuuna waxaad qarinaysaan iyo wamaa tuclinuuna waxa aad muujinaysaan labadaba, ama maa yukfuuna wamaa yuclinuun labadaba qirada kale weeye, waxa ay qarsanayaan iyo waxay muujinayaanba allaha og. Allahaas uma sujuudayaan, allahaasaysa u sujuudin. Ha, marka saasaa ay u baadiyeysan yihiin. Waxaa la rabay inay u sujuudaan allaha samaawaadka iyo dhulka waxa ku kaydsan oo ku qarsoon og, allaha quluubtooda waxa ku jira iyo waxay muujisanayaan og.
Marka laakiin taas kuma hanuuna. Wayaclamu og maa tukfuuna waxaa qarsanaysaan iyo wamaa tuclinuuna waxaa muujinaysaan. Allahu alla weeye, allahaas la sheegayaa waa alle. Laa ilaaha ilaah kale ma jiro ilaa huwa asaga maahane. Rabbul carshi, carshiga weyn ee wax kasta u weyn asaga iska leh, carshigaas allaha iskale weye, carshigii alcadiimi ee weynaa. Intaas ayaa hudhudkii warkii uu wada uu noqtay. Hudhudkii sidaas ayuu ugu sheekeeyey. Markii hudhudkii warkiisii saas uu ku dhameeyey ayaa Nebi Sulaymaan jawaabaya. Marka qaala Nebi Sulaymaan wuxuu yidhi: sananduru, waan eegi doonaa oo fiiri doonaa, asadaqta inaad run sheegtay waxa aad noo sheegtay inaad ku run sheegtay, am kunta amase inaad tahay min alkaadibiina beenaalayaasha, oo cududaar beena inaad la timid si aad u badbaadid oo cadaabkii iyo gawraca uga badbaadid, inaad been noo sheegtay iyo inaad run sheegayda labadaba waan kala saaraynaa, waa kala ogaanaynaa. Waa yahay, waa tan marka ee idhab taguu yidhi bikitaabi, aniga qoraalkayga la tag, hada kan ah qoraalkan iyo risaaladan iga qaad. Qoraal kitaabu u qoray, waxaa soo socdana ay ku qoran yihiin. Markaasuu yidhi kitaabkan qaad, fa alqi ridhi kitaabkan ilayhim ayaga u rido, gabadhaas boqoradda ah iyo ciidankeeda u gee. Fa alqi rid hi kitaabkii ilayhim ayaga u gee. Uma markaa kitaabka u soo ridid, tawalla ka jeeso, canhum xaggooda ka jeeso, yacni ka durug meel ka fog tag, ha ka durugoo meel ka fog tag. Fandur fiiriyo eeg, maadaa yarjicuun waxa ay soo celinayaan oo ay ku jawaabayaan. Maa yaruduuna min aljawaaba laga wada, maadaa yarjicuun waxa ay soo celinayaan oo jawaabta ah waxa weeye fiiri. Marka hudhudkii wuxuu soo qaaday warqadii suu ula soo ordayo boqoradii oo fadhisa, inta dul haadu dho korkeeda ku siiyaa la yidhi. Ha markii kitaabkii uu ku korsiiyey furtay qoraalkii, way aragtay qoraalkan cajiibka ah oo la soo diyaariyey quruxda badan. Waa tan marka hudhudkuna waa tababaran yaho, meel fog ma tegine, hadda waa shimbir oo cidna maba danaynayso, meel dhow meel xoogaa ka qarsoon ayuu istaagay si uu warkooda u ogaado. Qaaladu waxay tiri gabadhii Balqiise aheedoo madaxda ahayd, gabadhii Balqiisada qisadaani, waxay tiri: yaa ayuha almala-u, war raggiinaan madaxda ahayow, raggii la taliyaasheedii iyo wasiiradeedii iyo madaxyaweyntii ku-xigeenadeeda ahayd ay la tashanaysaa. Yaa ayuha hoy almala-u jamacaanow, raggiinaan indhaha buuxinayow, inii aniga ulqiya waa la soo riday, ilaya aniga waxaa la iisoo riday kitaabun qoraal iyo risaalo kariimun wanaagsanoo shaabadaysan, kitaab cajiibahoo shaabadaysan ayaa la iisoo riday. Ha dho a kor la iiga soo siiyaba, risaaladaas ay soo gaartay, hawshu waa culusta. Inii aniga ulqiya waxaa la iisoo riday ilaya aniga kitaabun qoraal kariimun wanaagsan oo macnaha shaabadaysan, fasiro kalena oo lagu fasiraa. Maxaa kitaabkaasi uu yahay? Inahu kitaabkaani waa qoraalkii min Sulaymaana, Nebi Sulaymaanu ka ahaaday. Ko wa inahu kitaabkan waxa ku dhex jiraahina bismi illaahi araxmaani araxiim wey. Bismi illaahi ilaahay magaciisaan ku bilaabay, alle arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, alle arraxiim naxariis gaarka ku naxariisanayay. Iyo hadalkaya weli sii socdo, waxa kitaab ku dhex jira waxa weeye anlaa tacluu ha kibrinina oo ha isla weynaanina calaya aniga korkayga, ha iskala weynaanina oo warkayga ha diidinina. Wa'tuunii ii imaada muslimiina, adinkoo muslimiin ahoo hoggaansan ii imaada. Intaas bisa kitaabkaba ku qoranba, inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim anlaa tacluu calaya wa'tuunii muslimiin. Waxa weeye qoraalada marka la dirayo inta gaaban ee maqsuudkii iyo muraadkiina laga fahmayo ayaa fiican, oo khayru lkalaami maa qalla wadalla. Marka hadal yar oo kooban ayuu Nebi Sulaymaan u soo diro, magaca alloo ku bilaabay, kabacdina wuxuu yihi warkii o dhan wuxuu ku soo koobay anlaa tacluu calaya, inaadnan iskala kay weynaan, iyo wa'tuunii muslimiina, adinkoo muslimiina ii imaadoo soo bax. Gabadhii marka hadalkii way akrisay, markii ay u yeerto hadalkii ku dul akrisay, qaalad waxay tiri gabadhii Balqiis ahayd: yaa ayuha almala-u, war jamaacadaanay iyo raggiinan madaxda ahow, aftuuni ii jawaaba, fii amri arrinkayga dhexdiisa ii jawaabo ila taliya.
Ila taliya wey, ashiiru calay, ila taliya. Hadda arrinta waa aragtaan, risaalana soo gaartay, waxa weye waa digniin, waa aragtaan hawshu faraha ka baxday. Maa kuntu ma aanan ahayn, horay umaana ahayn, qaadicatan mid goysa amran arrin xataa tashhaduuni, ilaa aada goobjoog ii noqotaan. Aniga waxaad igu taqaaneen inaana go'aan iska gaari jirin ilaa aada goobjoog ka tihiin arrintaas. Marka haddana waa sidii hawl culus ha timide, digniin boqor ka timid ayaana soo gaartee, bal taliya haye, hala kala qaato. Qaaluu waxay yidhaahdeen naxnu anagu uluu quwatin, awood kuwa u saaxiibaan nahay, horta ciidamo iyo tababar iyo military rag hayaan nahay. Wa uluu ba'sin, dagaal kuwa u saaxiibana waa nahay, kaasoo shadiidin darano, dad ragga dagaalka ku daranna waa nahay. Xagga dagaalkana dad lagu yaqaana nahay, xaggii awooddiina waa haysanaa, dagaalkana waa naqaanaa, ciidan iyo saanad iyo hub iyo hantina waa haysanaa. Uluu quwatin, awood kuwa u saaxiiba wey, wa uluu ba'sin, dagaal iyo shido xarbad kuwa u saaxiibaha nahay, shadiidin daran. Marka ciidanna waa haysanaa iyo hub iyo dhaqaale, dagaalkiina waa naqaanaa. Annagu intaas waa arrinkeena. Walamru laakiin taladu ilayki adiga ayay ku ahaato, arrintu adigay kuu taallaa. Walamru ilayki, arrintu adigay kuu taallaa, ee fandurii eegoo fiiri, maadaa ta'muriina, waxa aad faraysidoo yani waxaad go'aansanaysid. Annagu waa kula talinay, xaggeena walwal ha ka qabin, waxa weeye waxaadna na fartid ayaan adeecaynaaye, adigu ka fiirsan marka. Haddaadna dagaal gelinaysid, haddaad fikir kala go'aaminaysid, arrintu waa xaggaaga. Marka fandurii maadaa ta'muriin, adigu fiiri marka waxaad faraysid oo dadka aada amraysid. Qaalad waxay tiri marka gabadhiyaa ka xigmad badnaatay. Qaalad gabadhi waxay tiri Balqiis, ina almuluuka boqoradu idaa dakhaluu hadday galaan qaryatan waddan haddii ay soo galaan, afsaduuha waa fasahadiyaan. Nimanka boqorada ahi hadday waddan galaan waa fasahadiyaanoo waa qaraabiyaan, waa baabi'iyaan, dekan dekan ay ka dhigaan. Wa jacaluu acizata ahlihaa, magaaladaas dadkeeda kuwa ugu sharafta badan oo madaxdiiyana waxay ka dhigaan adillatan kuwa dulaysanoo maxaabiis, haddana haddii la rabo la xiro, la garaaco, la jirdilo, la addoonsado, waxay rabaan ay ku samay karaanay tiri. Marba haddii dagaal la isku qabto waa la isbahdili karaa. Wajacaluu waxay ka dhigaan acizata ahlihaa, magaaladaas dadkeeda ahelkeeda kuwa sharafta leh, adillatan kuwa dulaysan. Wakadalika sidaas ayayna yafcaluuna sameeyaan oo waxa weeye ay samaynayaan dheh. Wakadalika sidaasayna yafcaluuna samaynayaan kuwa kitaabka noo soo diray. Boqorada horta sida guud saasay u dhaqmaan. Marka kuwan hadda boqoradan kitaabka noo soo diro kitaabkana soo gaaray sidaasay samaynayaan, inay na qaraabiyaan oo na baabi'iyaan, na addoonsadaan oo maxaabiis naga dhigaan. Wakadalika sidaasayna yafcaluuna samaynayaan kitaabkan kuwa noo soo diray. Haddaba arrinta anigu tale waxaan soo jeedinaya waa tan. Wa inii anigu mursilatun waxaan dirayaa mid diraysa ayaan ahay, ilayhim ayaga bihadiyatin hadiyad ayaan u dirayaa, hadiyad hanti fara badan oo hadiyad ah ayaan u dirayaa. Fa naadiratun mid fiirinaysaana ahoo waan fiirinayaa, bima waxa yarjicu lmursaluuna kuwa la diray ay la soo laabtaan. Oo waxa weeye ninkan fariintan soo diray ama waa nebi ama waa boqor. Hadduu boqor yahay hadiyadiisu iska aqbali doonaaho, waa nin adduunyo doona, waana ka adkaa doonaa. Marka jawaabtaas waa meel. Haddii uu nebi yahayna hadiyad iyo xoolo midna ma rabee, dan kaluu leeyahay, inaan adeecnaana nagu waajiba, maxaa yeele wuu naga adkaanayaa. Fa naadiratun waan fiirinayaa bima waxa yarjicu lmursaluuna kuwa la diray ee anigu aan diray ay la soo laabtaan, oo ah inuu hadiyaddii aqbalo iyo inuusa aqbalin. Markaas ayay hadiyad fara badan oo wax alla og yahay ayay dirtaa la yidhaahdaa. Markii hadiyaddii ay dirtay, Nebi Sulaymaana hadiyaddii u tagtay. Nebi Sulaymaan hadiyaddii markay gaartay waa kan. Falamaa jaa markii uu gaaray hadiyaddii ninkii waday, markuu gaaray Sulaymaana, Nebi Sulaymaan markuu gaaray ninkii hadiyadda siday, markuu Nebi Sulaymaan u tegay, qaala wuxuu yidhi Nebi Sulaymaan, atumidduunanii ma waxaad ii kordhinaysaan Bimaalin hanti miyaa ii kordhinaysaan? Aniga miyaa maal igu taakulaynaysaan? Ha, oo hadiyadan iyo waxaan faraha badan ma waxbaad iiga dhigaysaan? Atumidduunanii, miyaad ii kordhinaysaanoo maal igu taakulaynaysaan, bimaalin hanti? Ha, famaa aataaniya allahu, famaa aataani allahu, famaa aataaniya allahu, Ilaahay waxa uu isiiyey aniga. Ha, famaa aataani, waxa uu isiiyey, allahu, Ilaahay waxa uu isiiyey ee nebinimadka iyo boqortooyada iyo hantida ayaa khayrun ka fiican mimaa aataakum, waxa idinka uu idin siiyeyoo adduunyo ah. Waxa Rabbi igu manaystoo nebinimad, boqortooyo, hanti, waxaasaa kun jeer ka khayr badan oo ka fiican waxa idinka la idin siiyo boqortooyadaas yaroo adduunyada kali ah. Bal antum idinku bihadiyatikum, hadiyadiina ayaa tafraxuna ku faraxdan. Bihadiyatikum tafraxun, hadiyadiina ku faraxdan. Adinkaa ahlu adduunyaaho ujeedkiinu uu adduunyo jamcinteed yahoo ku faanaya, ama anigu rasuul Ilaahay ahay, daaciya ahay, nabigii Ilaahay uu soo dira ahoo shirkiga iyo gaalnimadka dadka kala dagaalamayay, mana maqli karo qorax la caabudo iyo Ilaahay keyrkiisoo loo sujuudo. Marka waxa weeye arrintaas hayga sugnina. Maxaa samaynaysaa? Dadkii ay soo dirtay gabadhii ula hadlo, wuxuu yidhi: irjic, laabo, ilayhim, ayaga u laabo, dadka kusoo dirsadoo boqoradii iyo ciidankeeda u laabo. Falana'tiyannahum, waan u imaan doonaa oo ula imaan doonaa, bijunuudin, ciidamo ayaan ula imaan doonaa ayaga, ciidamadaasoo laa qibala, awood, lahum, dadkaas aysan ugu sugnaanin, bihaa, ciidamadaas inay la dagaalamaan ciidamadaas, bihaa bimuqaatala biqitaaliha, inay ciidamadaas la dagaalamaan ciidamo aysan awood u lahayn ayaan la soo aadi doonaa. Hadiyad iyo xoolo kama rabno. Falana'tiyannahum, waa ula imaanaynaa, bijunuudin, ciidamo, ciidamadaasoo laa qibala, awood iyo hor istaag, lahum, Balqiise iyo dadkeeda uusan u sugnaanin, bihaa biqitaaliha, ciidamadaas la dagaalankeeda uusan ugu sugnaaninoo ciidamo aysan la dagaalami karin aan la soo aadaynaa. Walanukhrijannahum, Balqiise iyo dadkeedana waan saaraynaa, minhaa, magaaladii ay ku noolaayeen ee Saba ayaan ka saaraynaa, adillatan, ayagoo dulaysan oo maxaabiisaan soo qabanaynaa, wahum ayagoo saakiruuna, dulaysan. Haddayse ayagoo muslimiina hadda noo imaan, ayagoo muslimiina haddaysan noo imaan, ayagoo dulaysan ayaan magaaladaas ka saari doonaa. Walanukhrijannahum, Balqiise iyo ciidamadeeda iyo dadkeeda madaxda oo dhan waa saari doonaa, minhaa, magaaladii Sabaan ka bixi doonaa, adillatan, ayagoo dulaysan, walxaal hum ayagoo saakiruuna ay dulaysan yihiinoo ay liitaan oo maxaabiis ay yihiin, haddayse ayagoo muslimiina noo imaanu yidhi. Weli qisadii Nabiyullahi Sulayman waa sii socotaa. Intaasaan casharkeena ku joojinayna. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.